Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga sharafta badan. Soo dhawaada, gabdhaha Soomaaliyeed. Waa videogeeni labaad in saa kasoo gelinayna, insha Allahu tacaala, ee dhiirigelinta gabdhaha. Kusoo dhawaada biidni Illahi albaari. Haddii aad rabto in lagu jeclaado ama dadka dhexdooda aad ka noqoto qof wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dadka maaragtay culays aan ku ahayn, toddobadan qodob aan kuusoo diyaariyay maanta, insha Allahu tacaala, iyo qodobadii hore ee aan maaragtay soo geliyey labadii maalmoodii hore. Haddaadan videoga soo daawan, insha Allah soo daawo, dib ugu noqo channelka. Haddaad ku cusubtahay, waxaan ka codsanayna subscribe-ka inaad noo saarto biidni Illahi albaari. Haddii aad noola sii joogtayna, like iyo shareta waa halkiina, insha Allah. Like shareta iska saar, like iska saara, insha Allahu, channelka biidni Illahi albaari. Qofka ku cusubna dee wuxuu ka caawinayaa inaad maaragtay mar walba aad aragto. Gabadh baa, maasha Allah, shalay iisoo qortay message ama comment, kuma iloobin weli xitaa maaragtay lovekii maana saarin oo maanan. Markuu loveka uu qofku saaro, commentiga loosoo qoro wuu tagaa oo ma arkeysi mar dambe. Laakiin hadda weli ani meesha wuu ii taagan yahay, sababtoo ah waxaan rabaa inaan arrintaas aada iisoo dirtay aan kasoo hadlay, insha Allah biidn Illah. Maanta cashirkan wuu ii diyaarsanaa, laakiin waan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kheyr Allah idin siiyo. Gabdhaha nagu cusub, soo dhawaada mar walba, mar labaad iyo mar saddexaad. Channelkan wax badan baad ka faa-iidi doontaa, insha Allahu tacaala. Marka haddii aad jeceshahay inaad noqoto qof la jecel yahay ama gabadh la jecel yahay, ilan mar walba Soomaalidu way isku timaada, ama mar waxaa jirta meelo la isugu imaado oo ay bulshadu isugu timaado, siiba gabdhaha oo kale, casho oo kale, haddii wax yaroo xalfada la leeyahay, meelo la isugu yimaadaa jirta oo maasha Allah tabaaraka Allah. Ilan Soomaali baana waa isugnay, ummadaha kalena way isku yimaadaan. Marka shalay baa waxaa ku jirtay, ama daraad bay ahayd baan malayn, ma garanayo, mid labada video mid buu ahaa: meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa ama waa lagu qiimo dhacaa. Kama wado meel walba waa laga muuqdaa, yani socodka badanna way noqon kartaa inuu qofku meel walba uu dee meel aan loo dirsanin uu markii saasoo kale la isugu imaado uu ka dhex tori, wax ka dhex sheeg sheego oo iska dhex socdo oo meel walba afka la galo oo dadkii yani waxaasna way noqon kartaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qof lama jeerto oo qiimo badan oo dadku ay jeclaadaan la kulankiisa haddaad rabto, biidnillah, qodobadan hirgeli hadduu Ilaah yirahdo. Lambar 1, ha ku mashquulin dadka kale markaad halkaa joogto. Qofna ha ku mashquulin. Dadka waxaa jira dad dadka ku mashquulo, kor iyo hoos ka fiiriya, oo dadka maaragtay aada moodo in loo dirsa, waardiye ka noqda la yiri. Marka ha noqonin dadkaasoo kaleeto. Gabadh la dhibsado oo dadka waardiyaha ka hayso oo dadka kor iyo hoos ka fiiriso oo ummaddu ay dhibsato, maanta oo dhan dadka maaragtay qashqashaada, ha noqonin. Indhahaadana waad ku qashqashaadi kartaa qofka, carabkaadana waad ku qashqashaadi kartaa. Marka labadaba markii meelahaasoo kale la isugu yimaado, iska ilaali, sideedaba iska ilaali. Lamarka labaad, qofo noqo qof aan dhibaatada dadka kale yani aan jeclaysanin. Dadka waa isla meeshii uun. Dadka ha dhibaatadooda ha jeclaysanin, hana jeclaanin. Waa xantii oo kaleeto. Ha dhibaataynin dadka, afna ha ku dhibaataynin, adinna ha ku dhibaataynin. Marka aad meelahaasoo kale la isugu yimaado, ilaa ummaddu way sheekaysanaysaa, dadkii maaragtay laba laba lays laga yaaba inay isula sheekaysato. Marka ha noqonin qof dadku ay necab yihiin oo dadkana xanta, ummadana carabka ku dhiba, adinka ku dhiba, yacni ku mashquula, aan maaragtay dadka kale dhibaatadooda ka taliya, ha noqonin. Lambarka saddexaad, dhibaato abuur ha noqonin. Taasna waad garanaysaa baan malay. Dad waxaa jira meel walba oo la taga murma oo dadka afka la gala oo ummadda dhibaa, yacni kulli waxay soo hosgelaysaa muran, muran badan, dadka la murma, isweyn weyn. Yacni waad aragteen baad ayaan u malaynayaa, dadka inta badan markii meelahaasoo kale la isugu yimaado, dad waxaaba iska jira sidoodaba iska jecel buuqa, inay dadka ku buuqaan, inay dadka wax dhibaato raadiyaan, inay dadka attention raadiyaan. Waxyaalahaasoo kaleetana iska ilaali. Dadkoo dhan ha kuu sinaadaan, yacni ha noqonin qof dhibaato abuura, qof maaragtay hambala noqo. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh la jecel yahay baad noqonaysaa. Meel walba meeshaad ka maqan tahay la ogaado, la tago. Labad waxay soo hosgelaysaa tii ahayd meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Tan waxaa weeye waa lagu baahanayaa, meel walba waa lagaa raadinhayaa. Midan afraad, qabyaaladda iska ilaali. Qabyaaladda Markii meelahaasoo kale la joogo, weligaa iyo Allaha qabyaalad wax la yirahda yaa lagaa dareemin, wax qabiil qabiil la dhaho yaa lagaa dareemin. Ha isku dayin inaad dadka aad meesha la joogto inaad qabiil iyo waxaan loo baahnayn wixii Soomaali rogay ah inaad meelaha la imaanin. Dad waxaa jira 24 saac markay dadku farxadaha isugu imaadaan farxadaha ka baabi'iya. Waad aragteen haween fara badanoo waxaa jira sidii raggii fadhi gudarirka aadi jiroo kale, meeshaasoo kale markay tagaana waxaasoo kale dadka dhexdiisa lasoo istaaga oo qabyaalada iyo waxaa iska ilaali. Waa lagu nici dadka, waxaad ka noqonaysaa qof ka takooran, yacni qof walbuu iska kaabuusi, waxaad noqonaysaa qof dee noloshii ka dhacay. Waa in lagu jeclaado oo dadkii aad ka muuqato oo qof wanaagsan. Qof walba wuxuu jecel yahay soomaa in la jeclaado, ummadda uu ku dhex jiro oo heblaayo la dhaho oo yacnihii madaxa lagu buuxiyo. Marka haddii aad rabto in meelahaasoo kale lagaa jeclaado, weligaa yaalaha iska ilaali waxa qabyaalad la yiraahdo. Ha qabyaaladeynin, iska ilaali, jooji. Lambarka shanaad waxaa weeye noqo qof faraxsan, mar walba iska faraxsan oo markaad meelahaasoo kale joogto, meelahaasoo kale markaad joogto faraxsanow, yacni qof faraxsan, qof ka muuqato inuu maaragtay qof wanaagsan yahay, qof yacni dadku qaarna way u dhashaan, qaarna yacni wax la barta weeye. Farxadda qofka weji macbuuska mar walba lama jecla. Wejigaada waa in laga akhristo inaad qof wanaagsan tahay oo faraxsan inaad tahay. Ma aha laba wajiile oo inaad wejina la imaato dadka dhexdiisa, maaha wejina meelaha inaad la joogto, gurigaada la joogto maaha. Waxaan ka wadaa inaad mar walba isku daydo inaad dadka wanaag u muujiso aad meelahaasoo kale, ilaan gurigaadi ma aha. Markaad gurigaada kasoo baxda sidaadaba qof wanaagsan noqo. Hadduu Ilaahay kuu dhaliyo wanaagana sii kordhi. Haddii aadan maaragta dabeecado qalaad leedahayna dabeecadahaada hala imaanay meelahaasoo kale. Lambarka shanaad, ha lambarka shanaad buu ahaa kaas. Marka lambarka lixaad, qofna ha sax sax. Midkanna waxaa weeye waa isla meeshii uun. Hadduu Ilaah yiraahdo, qofna ha ku noqoni cadow, qofna ha ka dhigani cadow, yacni qofna ha cadowsanin, qofna ha colaysanin. Qof laga yaaba inaad meelaha wax iskugu xarash yar iskugu haysan, Soomaalida xarash waxba yiraahdaan. Haddii aad maaragtay meelaha xarashtada iskugu haysan ay jirto, markuu meeshaasoo kale yimaado, ilan waa meel dadkoo dhan ay joogaan, adigana waxaad rabtaa inaad sharaftaada ilaalisid. Ha ku colaysanin qofna halkaas, dadka dhan u faraxsano, u qosol, yacni noqo qof maasha Allah tabaaraka Allah, aan maaragtay dadka kaleeto, dadka aan waxba maaragtay u qabin, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dadkoo dhan isugu mid yihiin, u siman yihiin, oo col qofna la ahayn noqo, haddii xitaa qofka wax idinka dhexeeyo. Lambar 7, noqo qof dadkoo dhan salaama. Waa isla meeshi, dadkoo dhan salaam, dadkoo dhan isku mid ha kuu noqdaan, qofna maaragtay ha colaysanin. Haddaad rabto inay dadku ku jeclaadaan oo meel walba ood ka maqan tahay la tabo, arrimaha ku dhaqan biidni Illaahi albaari. Waa gabadh walba Soomaaliyeed.